Oo munaasabadan hadda tibinaya amaba u diyaara Daljir. Markana waxaan soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, Mudane Cabdi Maxamed Fiidow Balile. Ila soo dhaweeya wasiirka.
Bismillah. Waxaa marka hore waxaa mahadle Ilaahay awoodda halkan sugan keenay subxaanahu wa tacaala. Mahad kadib waxaan salaamayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Qoorqoor, madax ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, golaha wasiirada ee Galmudug iyo golaha baarlamaanka Galmudug. Salaan kadib, waxaa farxad weyn noo ah dhammaan shacab iyo dowladba innagoo caawa halkan ka xusayna aasaaskii Galmudug 2006-dii Agost 14-keedii. Dhib badan iyo rafaad badan ay soo martay Galmudug, caawa waxay ayagoo wada faraxsan oo gacmaha siyaasta ka wada xusayaan caasimaddii Galmudug ee Dhuusamareeb. Mahaddaasna Ilaahay baa iska leh iyo dadaalka shacabka reer Galmudug iyo madaxdooda. Sida wasiirka amnigu uu sheegay, waxaan rajeynaynaa xuskan xuskiisa kale dadka shacabka reer Galmudug ee gacanta cadowga ku jira inaan ka xorayno kulana xusno goobaha la haysto dhowr iyo tobanka sano, biidnillahi kariim. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan codsanaynaa inay arrinkaas u istaagaan, naguna hogaamiyaan, nagu horkacaan. Mar kale iyo mar kale waxaan salaamayaa, yaana ilaabin, kooxda Waaberi Galmudug, saxaafadda magac kasta ay wataan, ciidamada amniga sugaya iyo dhammaan shacabka degmada Dhuusamareeb iyo Galmudug oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.